Degmada Ceelbuh ee gobolka Badhan waxaa maanta si ballaadhan isugu soo baxay taageerayaasha xusbu xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, kuwaasi oo muujinaya taageerada iyo cududka laxaad kale ay u hayaan xusbigaasi. Waxayna socod ku soo mareen jidadka iyo shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceelbuh, iyagoo ugu dambayntiina goob fagaaraha isugu soo biyashubtay. Waxaana ugu horreynba halkaasi kala hadlay taageerayaasha xusbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye ee degmada Ceelbuh iyo sidoo kale madax dhaqameed kale.
Soo ballanteedu ma ahayn Kulmiye inaynu dooranno? Kulmiya wixii lagula ballamo waa keenaya.
Waxaynu taageeraynaa xisbiga maxaafidka ah ee Kulmiye, waayo waxay noo qabtay xisbiyada waxaa jira isaga intaynan arag, intaynu aragnay waxay noo qabtay waxaa jira xisbiga Kulmiye.
Waynaya waxaan maanta sheegaynaa oo caddaynaynaa dadka shacabka Somaliland, waxaan u sheegaynaa waxaa jira qofku waxbuu beertaa, beeraha la beerto waxaan u malaynayaa midina waa bislaataa, midina weli waa ceeriin. Kulmiya beertiisu way bislaatay, midhihii way soo go'een. Midhaha Kulmiye oo soo go'ay oo muddada laga soo shaqaynayo dhowrka sanadooda waxaan rabnaa inaan la guranno, waana diyaar weeye. Waxaan dirayaa fariin dux iyo dhaqan leh. Dhankaan ugu yeerayaa ummadda, ninkii dayaroo durbaantumayow, dabaal nin bartaa badaha dulmara, daroortii urataa xareed laga soo darsada.
Shada ugu jiro iyo sawdka shacabkeena waraaqaha sanduuqyada gala ayuuba lagu sufuugaayay hanaa socodka shaqadoo dhan iyo maamulkaa saxanay warsiiriga aqoonsiguna waa subaxiinu dhowe.
Kulmiye ha jiro, ha joogo, codka waa siinay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray guddoomiyaha kaambeenka gobolka Badhan iyo barasaabka gobolka.
Hadda talada ka tegaya xisbiga Kulmiye taladiisa hayay waa madaxweynihii ugu horreeyey inoo yimaadee Laasqoraysa soo taaga. Musharaxa hadda sharaxan oo Muuse Biixi Cabdina waa musharaxii madaxweyne ee ugu horreeyey ee mandaqada yimaada ee Hadaaftimo isa soo taaga ee ka sii ducaysta.
Aad ugu halganteen inaad tustaan Somaliland oo dhan in ay Ceelbo maanta si weyn ugu heelan tahay in uu xisbiga Kulmiye noqdo hogaamiyaha labaad ee marlabaad ku guulaysta xilka dawladnimada. Fariintiinni waa muuqataa, TV-gay ka muuqanaysaa, waxba hadalkayga kordhin maayo, waa la arkaya.
Xisbul xaakimka runtii ay aad ugu xisaabtamaan oo aanu aad ugu halgamayno oo xisbiga codkiisii halkan uu yaallo maanta. Waxaan halkay ku salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.